Waxaad ka mid ahayd USC, waxaad og tahay bay dalka ka samaysay. Waxaad ka mid ahayd SNA, waxaad og tahay bay dhigtay. Waxaad ka mid ahayd Cakaara, waxaad og tahay baa ka dhacay. Waxaad ka mid ahayd nimankii odayaasha ahayoo argagixisana dirirka, waxaad og tahay baa dhacay. Waxaa jira madax Soomaaliyeed oo maanta geeriyooday oo Allah u naxariistadooda lagu dagaalamo, lagu diriro oo la isku laayo oo la yidhahdo hebel Allah u naxariista ha odhanin. Ma waxaad rabtaa inaad nimankaa ka mid noqoto? Soo may wanaagsanaateen inaad hadda meel ka fadhiisato ood Soomaalidu, maadaama nin cidda ku jira aad tahay, isbedello badan inay waddanka ka socdaan, inaad Soomaalida dhinac ka fadhiisato ood siyaasadda ka harto?
Taasi waxa weeye waxay adugu haddaad yani saas u garan dhigayna annaga.
Waxaa jirtay dhacdo caan baxday, raalli adoo iga ah, oo suuqa dahabka magaalada Muqdisho Bakaaraha ka dhacday, in haween ganacsanaya oo dahab iibinaya hoobiyaal dhowrihii ku soo dhaceen, dad badani ku baaba'ay, gabdho badani ku naf iyo ganacsi iyo lacagba waayeen. Waxaan qiyaasayaa in dhacdadii lagugu qabsaday Sweden ay iyadu ka mid ahayd arrintaa. Balka Ka mid may ahayn?
Maya, ka mid maahayn. Ka mid maahayn.
Dhacdadaa bal nooga sheekee, maxaa
Hadda dhacdadaas waad maqashay, anna waa maqlay.
Wax lagu kumaydaa.
Marka anaga haba yaraate wax looga kumalyan.
Markaa magaalada Muqdisho ay dhibaatadu ka socotay, meesha keliya ee hoobiya ka soo dhici jiray ee wax laga soo ridi jiray halkii aad ku jirteen waxay ahayd say ciidamadiina ku jireen oo Saybiyaana dhabarkeeda ahayd.
Dagaal baa socday. Maya.
Marka ma waxaad leedahay hoobiyaha anagu ma aan ridin, meel kale laga soo ridi?
Annaga waxaa weye meesha dagaalo badan baa ka socday. Magaalada afarta koone dagaal baa ka socday.
Waxaa jirtay isaga oo dagaal idinkula jira in Caydiid geeriyooday. Geeridiisa maxaa ururkiina, gruubkiina markaa Cakaare la oran jiray, maxaa geerida Caydiid kala socoteen? Waxaa hadda Muqdisho ku xiran Xasan Daahir Aweys, sideed xarigiisa u aragtaa?
Xaqiiqadii Xasan Daahir Aweys waxaan u arkaa ilaa iyo Xasan uu wax kale la yimaado. Annagoo waxaan ogeyn Xasan oo shabaaba oo diriirhaya oo dagaal ku jira, waa lasoo qabtay, welina gacanta dowladda ku jiraa. Annaga ilaa aan aragno Xasan oo la yimaada wixii uu ku jira wax ka duwan oo statementia, aniga xaggayga dambiilo ka yahay.
Laakiin muxuu dambiile ku yahay? Dagaalaad ku wada jiri jirteen adigii isagu Muqdisho waad ku dagaalanteen, dagaalo kaloo fara badan oo aad adiga laftaadu ka qayb qaadatay baa jira. Marka haddii dagaal la galay dambiile lagu noqonayo, miyaanad adiguba dambiile ahayn?
Maya, ma ahan. Dagaalka aan galna ma ahan midka dadka shacbiga Soomaalida lagu xasuuqayo, ma ahayn annaga, ma ahayn.
Soomaali ma ahayn dadkii ku dhiman jiray dagaalada aad gashaan?
Dabcan Soomaaliya hadda waxaan ku yidhi haddaan hadda aadno Soomaaliya yaa diriiray iyaan diriiray, hadda meesha haddeeray nooga laabanaysaa. Laakiin Xasan wuxuu ahaa shabaab dadka diidan dowladnimada Soomaaliya ayuu kooxdaasu ka mid ahaa. Welina ma oran waa ka baxay. Yacni meesha farqiga ku dhigaa marka afkiisa ilaa laga maqlo anigu waa ka baxay. Weli waxaa socda ficiladii arkaysa maalin walba dadka la laynayo, dadka laisku qarxinayo. Dhaqankaasina ma ahayn dhaqan dalkayaga iyo diintayada midna ogoshaa ma ahan. Waa dhaqan dibadda laga soo guuriyey. Marka laguma kombeer garayn karayo, lama barbardhigi karayo dagaaladii Soomaaliya ka soo dhaca 20-ka sano oo beelaha Soomaaliyeed
Waxaa leedahay marka anagu dadka waa dili jirnay iskuma qarxin jirin.
Ya ma aana dili jirin annaga dadka, yacni sidaas uma dhigayna annaga. Dagaallo waa ka jiraan Soomaaliya, laakiin dagaallo siyaasadeed bay ahaayeen. Awood baa laysku haystay xukunka dalka iyo wax lamida, ama mid tribaal ah oo qabiil qabiil dilahayay la diriraya waa jira, laakiin ma jirin mid waxaa hadda jira, ma jirin Soomaaliya.
Xasan Daahir arrintiisa annaga usoo noqonayna, waxaa jirtay in la sheegay oo odayaashii Xasan ka keenay Cadaado ay sheegteen in dowladdu u samaysay ballanqaad ah in loola dhaqmi doono sidii oday Soomaaliyeed oo aan la xiri doonin. Arrintaa ka waran iyada, ballanqaadka maxaad ka ogtahay?
Anigu lama socdataa ballanqaadkaas. Waxaa weeye arrintaas anigu lama socdo. Odayaal inay dooneen waa la socday, meediyadan kala socday.
Hadde taas haddee ciddii u dirtay iyo ballanqaadka iyo dowladdii u dirtay iyo odayaashii keenay iyo taasi waa cid kalea su-aashaas le ku habboon inay ka jawaabto.
Marka laakiin adiga aragtida aad ka qabto in odayaal oday dhaqameedii ku jiraan oo sida la ii sheegay ugaas ka mid ahaa oo dad mashaa'ikhii ku jiraan, ninkaa loo diray oo la yiri ballanqaadkaasaad haysataana keena, oo looga baxay oo qaar ka mid a la dakray oo dhaawacya soo gaareen, wax fikrada maxaad ka qabtaa adigu arrintaa?
Yacni fiiri, waxaa la rabaa wuxuu naturekay ahayn haddii wax kale loo duwo. Yacni waxaan ku iri mar haddii ballanqaad uu jiray oo dee dabcan anugu hadda ballanqaadku ma wuxuu ahaa hala keeno keliya, ma wuxuu ahaa hala keeno hala sii daayo, ma wuxuu ahaa hala sahlo oo dhibaato inaan dhibaato kala dhicin, ma asaga hala badbaadiyey ahayd? Taas waxaan isleeyahay hadda ninkii waa xiran yahay, gacanta dowladduna ku jiraa. Waxaana qabaa meesha uu hadda siduu hadda uu situationka hadda uu ku sugan yahay ayaa kii hore uu ku jira Xasan Daahir kana uga fiican.
Waxaad ka mid ahayd raggii sida aadka ah oo dhow ula shaqayn jiray Caydiid. Bal xiriirkii adiga iyo Caydiid idin dhexeeyey wax nooga sheeg.
Runtii xiriirka naga dhexeeya wuxuu ahaa Caydiid mid wuxuu ahaa ku dhisan Soomaaliya in xukunkii jiray in laga bedelo dalka oo ah rajiimkii markaa jiray oo aan u arkaynay inuusan runtii si sax ah aan dalka loogu hogaaminin. Marka rajiimka in la bedelay ahayd xiriirka naga dhexeeyey. Wax kaloo hadda xiriirahoo dhaqaale iyo xiriir dana kale ma jirin. Arrintaasna waxay ka mid ahayd waxyaabihii Soomaaliya soo maray oo ahayd iyadoo wax fiican la raadinayay, xukunka ha la rido, wax fiican ha lagu bedelo, laakiin aysan ka soo bixin, ay ka soo baxday dhibaatooyin isdaba joogahoo midaba mid u dhiibaysay.
Marka waxaa dhacday in intii aad wada socoteen UNISOM 2 adiga iyo Cismaan Caato ay idin xireen. Soo noqodkiiniina muddo kadib idinka iyo Caydiid waad iskhilaafteen. Bal labada arrimood isku kaaya qabadsii.
Maya, aan ku saxee, aniga layma xirin, waxay Cusmaan ninka la xiray.
Haddii maan lagu qaban UNISOM kumay qaban?
Maya.
Gacanta UNISOM maba aad gelinba?
Maya, maba gelin aniga marnaba.
Berigii aad dhaawacantay oo dagaalka meeshii April markii odayaasha la duqeyn jiray aad ku dhaawacantay?
Maya, waa jira hadda taas hadee marka dhaawac waa dhaawacanta, laakiin layma qaban aniga.
Kumay qabanba markaa dhaawacu dhacay?
Haa, dhaawac layma qaban aniga. Waxaa la qabtay nimaan isku magacayn oo Maxamed Xasan Cawaale la yidhaah, waa Professor Cawaale wey.
Laguma qaban. Okay, marka waxaad noo sheegtaa bal khilaafkiinii iyo markii UNISOMtu ay meesha timid iyo khilaaf iska horimaadkiinii Caydiid iyo idinka, arrintaa bal isku
Waxaas waa iska nature wey, wax hadda weyn oo waa history wey, taas waa arrin history ah.
Waa run. Waxaad ogaatay, Cabdi, adoo raalli iga ah, waxa aynu maanta qabanayno hadday noqon lahayd hadal iyo ficil intaba waa wax taariikhda ku jira oo la rabo jiilka Soomaaliyeed ee soo socdahay inay ka faa'iidaystaan oo ay ku cibro qaataan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaynu arrintaa faahfaahino si siyaasiyiinta dhalinta yar iyo dadka arrimaha aan waxba badan ka ogeyni ay wax uga ogaadaan. Marka khilaafkiinii markii Cismaan Caato la xiray oo lasoo daayay in yar kadib, idinka iyo Caydiid waad iska hor timaadeen. Adiga iyo Cismaan Caatan waxaad tihiin isku reer. Bal arrintaa noo yara iftiimi.
Haddaad reer karta, aniga Caydiidba isku reer baana oo hadda.
Adiga Caydiid isku reer ma tihiin marka la barbar dhigo Cismaan Caato?
Marka yacni ma ahan wax hadda weyn oo hadda issue horta wax noqon karaya.
Maaha.
Annaga dhani dad waxaan ahayn ehela Soomaali baana wada nahay, isku deegaanna waa ka nimid. Marka arrinta ku saabsan maxaa isku qabatay, waxaa la isku qabtay waxay arrin siyaasadeed bay ahayd. Waxay ahayd saana fiican iyo saana fiican, waana carab iyo ilkaa wax iskugu dhow, ayaguna waa isqaniinaan. Marka laakiin mid baan caddaynaya inaan isqabadkayagii iyo isku dhacyagii inuusan ahayn mid saxa oo keenay wax wanaaga inuusan ahayn taas.
Only I can.
Intaasumaad Waxaa jirtay isaga oo dagaal idinkula jira in Caydiid geeriyooday.
Intaasun baan ka ahaa.
Geeridiisa maxaa ururkiini, gruubkiini markaa Cakaare la oran jiray, maxaa geerida Caydiid kala socoteen?
Yacni Caydiid annagu waxaan kala soconnay dabcan inuu dhaawac baa gaaray, dhaawacii baan u dhintay. Xilligii Ilaahay baana ugu talagalay xilligaas inuu
Waxaa mar wiilkiisa oo aan la kulmay ii sheegay, inkastoo ay tahay arrin laga doodi karo, in qori dibadda laga keenay oo sirdoonku ay wax ka ogaayeen oo rifle oo sniper la keenay, idinka maamulkiinu aad wax ka ogeydeen, qorigaa xabadiisii ay ku dhacday. Marka waxba aad kala socoteen geerida ee Caydiid ma jirto?
Annaga deegaanka iyagu qori dibadda laga keenay oo ku xiran via satellite-ka laga hogaaminayo, technology Soomaaliya ma gaarsiisana halkaas.
Mudane, waxaa dhacday in 2005-tii maraad halkan booqanaysay lagugu xiray. Xarigaa bal nooga sheekee.
Wuxuu ahaa xarigaas wax wuxuu ka mid ahaa dhacdooyinkii Soomaalida oo iska qabaliga ahayd oo civil warkii firarkiisii qayb ka mid ah ayay ahayd. Dad baa i dacweeyey oo la yiri intay maxkamad tageen wuxuu noo dad buu naga dilay. Marka taasina ma jirinoo haddee waa dadkii halkan joogay baa ogaa. Waxay noqotay wax beena. Anigana waxaa laysiiyey raaligelin, documentina waa laysiiyey inaana dambiile ahayn. Sababtaas weeye sababta aan halkan maantay bulshada reer Galmudug aan ugu soo booqanaya iyo bulshada Soomaaliya.
Kuusoo waday su-aashaasi, maadaama halkan hore lagugu xiray, sababta aada ugu soo dhiiratay mar labaad inaad timaado bal iyadan.
Waxaan ugu soo dhiiraday haddee mar haddaana ogahay aniga shakhsiyadeeda inaana dambiile ahayn, wixii hore laygu dacweeyena wax salla aysan ahayn. Marka
Xasan Daahir, anoo ka xun inaan tusaale usoo qaato, wuxuu hadda u xiran yahay dhibaatooyinkii dhacay oo uu qeybta ka ahaa. Ilan Xasan oo qof dilaya weli ma hayno oo nooma duubna, dad uu qalayna lama sheegin. Marka maadaama isaguba nidaamkii dhacay ee dadku ku dhinteen, ummadda ku baabaaday, uu qeybta ka ahaa lagu haysto, adna nidaamyo badan oo aad ka mid ahayd dad badani ku dhinteen, maxaa diidaya in dembigaa lagu qabsado?
Annaga cid kasta oo dembi nagu haysata, Xasan hadda dembi baa lagu haya. Xasan weli waa in yani wuxuu ku jiraa shaqada socota, nin madaxa buu ahaa, shaqada socota. Xasan maalintuu yimid an waxaan aaminsanahay hadduu odhan lahaa sorry, anuu arrintaa waa ka baxay, anigu ma qabo in hadda waxaa hadda jiraa inay jiri lahaayeen, yani saasaan aaminsanahay. Laakiin haddii walaalkay Xasan uu weli ku adkaysto.
Arrintaadii inoo soo celi. Maadaama Xasan lagu haysto nidaamkii uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay, adigana nidaamyada aad ka mid ahayd iyo dagaaladii aad geli jirtay iyo ururadii aad ka midka ahayd oo USC laga soo bilaabo oo SNA Caydiid aad ku jirtay ay ka mid ahayd, oo nidaamkii kale oo adiga iyo Cismaan Cata aad ka midka ahayd inay ku jirto, oo gruubkii kale ee maxaan idhahdaa argagixisa la dirirka dadkii ku baaba ay ka mid yihiin, maxaad ku diideysaa in dadkaa lagu qabsado geeridooda?
Waxaa weeye marka ugu horeysa horta Soomaaliya waxaa ka dhacday dhibaata ka dhacday oo waxaan wada ogna dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan waa ka qayb qaadatay. Marka waxaan suganaynaa maalintii maxkamad Soomaaliya oo dhan lasoo xirayo. Marka Soomaaliya o dhan lasoo xirayo waa sugaynaa, qofna ma oran karee nadiif baan ka ahaa. Marka taa waktigeedaan suganaynaa, laakiin annaga arrintaa iyadaahi mana jirto wax shaksi iyo si particular ah ama mid isir suulina ama mid ideology oo diina iyo.
Waxaa jirtay dhacdo caan baxday, raalli adoo iga ah, oo suuqa dahabka magaalada Muqdisho Bakaaraha ka dhacday, in haween ganacsanaya oo dahab iibinaya hoobiyaal dhowrihii kusoo dhaceen, dad badani ku baaba-ay, gabdho badani ku naf iyo ganacsi iyo lacagba waayeen. Waxaan qiyaasayaa in dhacdadii lagugu qabsaday Sweden ay iyadu ka mid ahayd arrintaa. Balka Ka mid may ahayn?
Maya, ka mid maahayn. Ka mid maahayn.
Dhacdadaa bal nooga sheekee, maxaa
Hadda dhacdadaas waad maqashay, Anna waa maqlay.
Wax lagu kumaydaan lahayn.
Marka annaga haba yaraate wax laga kuma lihin annaga arrintaas.
Markaa magaalada Muqdisho ee dhibaatadu ka socotay, meesha keliya ee hoobiya ka soo dhici jiray ee wax laga soo ridi jiray halkii aad ku jirteen waxay ahayd say ciidamadiina ku jireen oo Saybiyaana dhabarkeeda ahayd.
Dagaal baa socday. Maya,
Marka ma waxaad leedahay hoobiyaha anagu ma aan ridin, meel kale laga soo ridi?
annaga waxaa weye meesha dagaalo badan baa ka socday. Magaalada afarta koone dagaal baa ka socday. Marka annaga waxaan aaminsannahay sabab hawshaas aan yacni meel bablikada in annagu wax ku ridno ma garan kara aniga.
Yaa riday marka haddaydan idinku ridin?
Yacni waxaa riday aan is leeyahay dad aan mas'uul ahayn, meesha rabaan ha ka soo jeedeen, dariiqaday rabaan ha ku yimaadeen, laakiin haba yaraatee arrintaas annagu shaqo kuma lahayn. Annaga maamulkii anigu aan ka mid ahaa kuma shaqo kuma laha hawshaas.
Okay. Mudan, waxaan rabaa gabagabadii inaan su'aal ku weydiiyo muhiim ah, aniga aragtidayda aada muhiim u ah. Waxaad ka mid ahayd USC, waxaad og tahay bay dalka ka samaysay. Waxaad ka mid ahayd SNA, waxaad og tahay bay dhigtay. Waxaad ka mid ahayd Cakaara, waxaad og tahay baa ka dhacay. Waxaad ka mid ahayd nimankii odayaasha ahaayoo argagixisa la dirirka, waxaad og tahay baa dhacay. Waxaa jira madax Soomaaliyeed oo maanta geeriyooday oo Allah u naxariistadooda lagu dagaalamo, lagu diriro oo la isku laayo oo la yidhahdo hebel Allah u naxariista ha odhanin. Ma waxaad rabtaa inaad nimankaa ka mid noqoto? Soo may wanaagsanaateen inaad hadda meel ka fadhiisato ood Soomaalidu, maadaama nin cidda ku jira aad tahay, isbedelo badan inay waddanka ka socdaan, inaad Soomaalida dhinac ka fadhiisato ood siyaasadda ka harto?
Taasi waxa weeye waxay adigu haddaad yacni saas u garanaysid, hadda anaguna waxaan is leeyahay taasi horta maraan ka fadhiistaba waa ka fadhiisanaya. Taas question kama taagna, ama da'daydaan ii ogolayn, ama caafimaadkaan ii ogolayn, ama xilka aan hayaa mandatekiisu xilli ku egi. Marka taas waxaan ka fadhiisanayaa markii Ilaahay xogmo weeye. Ugumana jira anigu hadda meesha. Hadda waxaan ugu jiraa whatever inta aad sheegtay aan ka mid ahaa, waxaan ugu jiraa hadda inaanu maantay dhismada iyo dib in Soomaaliya layskugu soo celiyo, dib loo heshiisiiyo, dib dariiqii oo dagaalada keenayay loo saxo in maaragtay.
Adoo raalliga ah, waxaa jiray gabay uu sameeyey Sangub. Waxaa duluc yaroo ka mid ihi odhanaysay: ninkii dilayaybuu doodaya nabad bayow doonay. Markaa dadkii dhibaatada ka qayb qaatay oo destructionka ka mid ahaa oo burburka tiirarkoodii ka mid ahaa, inay haddana dib u heshiisiinta iyagu sheegtaan oo yidhaahdaan annagaa dadka heshiisiinayno isku keenayna, bal wax ka dhayada.
Hadda mid dibadda jooga oon dalkaba ka warqabin oo waxa ka dhaca ka warqabin oo dadka kale aqoon oo diasporaha hadduu yidhaahdo aniga baraf dhul dibadda joogay oo waxba lay aqoona halay keen, kaas waxaa wax sixi kara kii jooga dagaalka, kii dadka yaqiin, kii deegaanka yaqiin, kii ogaa meesha layska qabtay, meesha wax ka qalloocdeen, kaasaan qabaa inuu wax sixi karo.
Waa badan oo Soomaaliyeedba waa badan baa kuu bariyey Soomaaliya, in badan baad ka mid ahayd siyaasiyiinteeda, wax badan baad og tahay. Maxaad is leedahay arrinta Soomaalidu way ku dambeynaysaa ugu dambeyntii?
Runtii waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa nabad bay ku dambeynaysaa. Dhibaato aan soo marnay iyo burburka nagu dhacay adduunka dhan buu ka dhacay, maanta hore u maray. Burburkii bay ka faa'iidaysteen, dhibaatadii dariiqii saxa bay qaateen. Waxaan qabaa Soomaaliya wax dhib ku dhicina waa ku dhaceen, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda ku jiraba. Waxaan qabaa in ay ku dambaynayso is-afgarad, nabad, waayo way muuqataa marka sida hadda laysku aruursanayo, sida layskugu soo dhowaanayo, sida maamuladii hore u jiroo yaryarka ahaa ay hadda u rabaan inay u midoobaan, si dowladda federaalka hadda loo taageerayo oo yacni aanu la saboort garaynayo. Waxaasoo dhani waxay gaarsiinayaan Soomaaliya inaysan dib ugu laaban dhibaatadii soo martay oo nabad iyo midnimo inay gaaraan. Aniga saasaan u rajaynayaa, saasaanan qabaa haddii Ilaahay idmo.
Aad baad u mahadsantahay.